Aragtaan waa urgufyadii Iidoor, urgufyadii Iidoor weeye, urgufyadii Iidoor. Qabsadaa darra inaad warwad haysaan, haddaad dilaysaan iyo haddaad deen lahaydeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kala tocnagsa saaxiibayaal, idin lahaantiiba meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusubtii inaad subscribe inoo saarto, muuqaalka like aad saarto, qaybta commentiga muuqaalkan waxaad ka leedahay inaad inagula wadaagto. Waayahay, marka hore waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim. Iyadoo bil barakeysan lagu jiro, in isla markaasiiba dhiig ahaana qabiil uu u daadanayo, micnaha maanta si kas ah ayaa dhiig u daadanayaa. Dagaalkii SSC Khaatumo iyo ciidamadii doorka ee reer Somaliland u dhexeeyey, horta marka hore waxuu kusoo gabagaboobay guushii SSC Khaatumo. Haddaba SSC Khaatumo maxaabiis fara badan ayay gacanta uga dhigtay reer Somaliland. Maxaabiistii fara badneed iyo kuwii geeriyooday, maxaabiista fara badan kolley kuwii geeriyooday haddii laga soo tago, maxaabiista fara badan halkee la ugu dambeyn doonaan? Kolley marba haddii aad qof soo qabato cadow ah, waa la dilaa micnaha. Laakiinse anaga hadda dad ehelo walaalo wada dhashay inagoo ah, haddana micnaha si ahaanba ma u fikirno, waxaanu raadinaa heel ama kan sidii aan ku dili lahayn. Haddaba ciidamadii SSC Khaatumo wanaagga ay sameynayeen ama waxyaabaha ay sameynayeen kulley waa aragnay. Dadkii ama maxaabiista markaas ay soo qabato ee doorka ah in si wanaagsan ay ula dhaqmaysay. Haddaba si wanaagsan way ula dhaqmaysay, ma noqon kartaa in isla markaasiiba ay toogtaan ama isla markaasiiba tiirka ay geeyaan? Kolley qof dagaal kugula jiray qofna ma cafin karayso. Waxaanu arkaynay xitaa hooyooyinka ama raggaasi maxaabiista gacanta ay ku qabteen, taleefanadooda gacanta ku hayeen, hooyooyinkooda markay ay soo wacaan waxay ku dhahayeen: "Wiilkaagii gacanta ayaanu ku haynaa, laakiin wuu caafimaad qabaa." Iyagoo sidaasi sameynayo baanu ogeyn. Laakiinse ma laga yaabaa sida dadka qaar inay sameeyaan? Kolley muhiimaddu waa mid labadani hadda meeshaas dagaalkii ka dhacay, labada beelood isku dagaaleen. Horta waxaan qabiila la oran karaa. Hadda waa isdagaaleen. Ilaahayna adduunka waxa uga neceb yahay qofka bini'aadanka qabiil uu ku dhinto, qabiil inuu ku dhinto qofka. Marba hadduu qabiil ku dhinto, waxa uu yahay waa la wada ogyahay. Qof bini'aadana maanta ee aan maskaxda ka socan ma jirto. Dhalinyarada maanta waxay ku baaba'day dagaal iyo qabyaalad iyo qabiil iyo qurin ay ku baaba'day. Haddaba si dhalinyarta inta badan ma fikirto. Macnaha hadda raggaas dagaalka loo soo diray, haddii shalay ay dhihi lahaayeen: "Dagaalka miya ahaa, adiga aad," odaygii usoo diray ama nabadoon isku sheegii usoo diray haddii dhihi lahaayeen: "War dagaalkaas miya ahaa, naagtaada hoosteeda ka soo bax ee dagaalka adiga aad," maanta horumaraa la gaari lahaa. Haddaba aniga sidaan u hadlayo igama ahan micnaha inaan micnaha dhalinyarta xagga ku baaba'day iyo dhammaantood baa lagu farax dadku ku faraxsan aan ka hadlaya anigu. Micnaha dhalinyaraa meesha ku baaba'day. Dhalinyarada sideeda dhanne qabyaaladoon maaha, lacag doon waaye. Haddiiba mar ay maaragtay dagaalka ay maanta galeen, dhalinyartaas ay ku dhinteen dagaalkaas, waxay ayaga u dhinteen qabiilka umaysan dhimanin, lacag darteed u dhinteen. Sababtoo ah dee mar adoo asgariya haddii mar lagu dhaho gal dagaalka, waa geli. Haddaba dhalinyartii meesha ku dhimatay marka hore Allah u naxariisto. Laakiinse sidee noqon doonaan saaxiibada ama markaasi maxaabiista SSC Khaatumo hadda gacanta ay ku hayso? Maxaa lagu sameyn doonaa? Miyaa la xiri doonaa mise waa maaragtay dib reerahooda dib loogu celin doonaa? Laakiinse dhalinyarta midaa ka maqan dalka, mid halkee u dhimanayaa? Midda aa u dhimanayso waa tee? Waa kow, waxaa u dhimanaysaa soo maha dalkaaga? Haa. Ninkii ku dhaho dalkaaga u dhimo, midaa weydiinaysaa: "Dalkayga miyaa u dhimanaya?" Haa. Hooyadaasi ilmeynayso, haddii aan aniga dhinto miyay ilmada joojinaysaa? Waa su-aal wanaagsan. Waa maya su-aashu, sababtoo ah hooyadaasi adoo joogo oo maaragtay lixaadkaagu dhamaystiran yahay bay hortaada ku ilmaysaa, baahi u ilmaysaa, markastoo afurin raadisaa ama isla markaasiba qof baahida ka bixiyo. Qofka bini'aadamka ahne markuu dalkiisa u dhimanayo waa marka eheladiisa ka dambeeyo ama kan la dhashay isaga ka yar ama hooyadii, walaashii iyo aabihiiba. Inkastaba ehelka uu ka micnaha qabiilka uu u dhinto ama dalka uu u dhinto, in isla markaasiiba ay ninkaasi eheladiisa u difaaci karaan, ay mar kastana ogaan karaan. Laakiinse adiga haddaa mar dhimato, hooyada ooyina u dambeyn doonto, waxaa u dambeyn doonto meel mar kasto ay maxaa ahaa Ay baahi ama markaasi waxa u dambeyn doono. Marba adiga kaligaa haddaa u shaqayso, hooyada aad ka dhimato, waa kaligaa. Haddii aad u shaqayso, hooyada aad ka dhimato, waa bartaa ku dhimatay. Haddaba eheladii iyo dhammaan ciidamadii Somaliland, shacabkii Somaliland oo ka hadlay arrinkaasi, dalbadayne in raggoodii dib loogu soo celiyo. Koley odayaasha dadka qaldayo, adinka dagaalka gala oo furunta taga. Micnaha maaha in odayaal naceebna hayso maahe, laakiinse dhalinyarta bil Ramadaana lagu jiraa, iyadoo bil soon lagu jiro, bishii cibaadada lagu jiro, ayaa haddana waxaa lagu sameynayaa dhalinyarta meel qaldan iyo waddo qaldana lagu diraya. Laakiinse midaas weli lagama fikirin, weli lagama fikirin. Hadda raggaas Somaliland ay usoo dagaalamayaan, haye waayahaye, mid inay weydiiyaan ninkii soo diray ama taliyihii soo diray, inay dhahaan: halkee u dhimanaya? Dalka soo maha? Haa. Hooyaday beri ma baahi bay ku noolaanaysaa? Haa. Su-aashu waa haa, sababtoo ah
Way qabsadaa darreen inaad waad haysaan. Haddaad dilaysaan iyo haddaad deyn lahaydeen.
Markana mageel baa doonaysa soo dagaalamaysa?
Geel baan doonayay, markii dambena de waa dagaalamay.
Maxaa qoriga kuu dhibaataa? Geelaa waraabsanaysa, meesha waa Buqdharkayn, annagaas kale.
Dee hadday tahay waayo inaad.
Maxaa soo doonta marka geela? Midda kale, geela ma magaalooyinka noo waraarsatid?
Dee saaxib, miyaan meeshaan saaxib naalay.
Haye.
Dee markaa geelaan waraabinaya, dagaalkaa qabsaday, dee saaxib argaa waa Nin Sacad Yoonis sameena.
Cidee tahay, cidee? Sacad Yoonis.
Ha.
Haa, dee ciidan baan ahaayo, dee waa laga Masaajidka agtiisa.
Xagee lagugu qabtay? Masaajidka Buqdharkayn?
Haa, agtiisa waa laygu qabtay. Kadib niman baa ay qabtay oo dee si wacan bay ila dhaqmeen oo qorigii qaadeeno, way soo kaxeeyeen oo taliyay igu wareejiyey. Dagaalku markii hore Buqdharkayn buu ka bilaabmay, magaranaysa.
Yaa weerarka lahaa?
Nimankaa SSB meeshii dagaal baa ka bilaabmay. Dagaalkii dee goob la isku laayay bay noqotay. Dee kadib ragna waa ku dhintay, ragna waa lagu qabtay, magaranaysa.
Ciidankii adiga aad la socotay markii lagu soo qabanayay, xagee bay kaaga tageen?
Markii la yaacay bay yaaceen oo waa iga tageen.
Sax.
Dee aniguna dee gaari lama ordayni, dee qunyar baan iska socday in adeero, dee magaranaysaa, dee meel baa markii dambena beerka dhigay.
Waayo.
Kadib niman
Ehelkaagii iyo dadka ku daawanaya maxaad u sheegaysaa?
Dee si wacan baa lay hayaayo, dee maxaabiist dee la haya baan ahay, magaranaysa. Oo dee si wacan baa layla dhaqmay, dee meel wanaagsan baan joogaa dee.
Waa mahadsanta.
Aniga waxaa la Saciid Maxamed Faarax.
Ciidankee baad ka tirsanay?
Ciidamada SSB.
Dagaalku xaguu ka bilaabmay maanta?
Dagaalku wuxuu ka bilaabmay adigu bilaa Buqdharkayn iyo hareeraheeda.
Weerarka yaa lahaa?
Iyo waxaa lahay qolada yar.
Adigu ciidanka SSB baa ka tirsanayd, gurmad ahaan baad u timi, xagee kasoo tagtay?
Gurmad ahaan baan u imi.
Xagee kasoo tagtay?
Waxaan ka imi meesha la yidhaahdo Faraguul.
Markii lagu qabtay, qaab nooca oo lagula dhaqmay?
Qaab wanaagsan baa lagula dhaqmay. Naftayda waa la badbaadiyey. Haddana waxaa gacanta ku jiraa ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan taliyaha birmadka Jaac Shire ee SSC Khaatumo.
Fariintaa u diraysid ciidankii aad ka tirsanayd iyo ehelkaaga maxay tahay?
Fariinta waxaan u diray, anigu da waa nabad qabaa, Laascaanood baan joogaa, waa nabad qabaa, waana lay qabtay, Laascaanood baan joogaa, waana nabad qabaa.
Waxaa halkan ila jooga maxaabiis dagaala, Cabdishakuur Yare iyo ninka la yidhaahdo Siciid Maxamed Faarax. Labaduba sida ay sheegeen, ninkan wuxuu xoojin ku ahaa ciidanka Sacad Yooniska sideedaad iyo la shaqaynayay, raggu wax ka gargaranayay buu dagaalka halkaa kala soo galay. Siciidna sidoo isaguba sheegay ciidanka SSB du ahaa. Labaduba waxay sheegeen in weerarkii saaka uu ka yimid iyaga dhexdooda. Qabiil qabiil anigu ma kala saarayo oo Habar Jeclo ma kala gurayo, laakiin nimankaa saaka weerarka soo qaaday niman Habar Jeclaa bay ahaayeen. Waxay ku jiraan gacan ammaana, ma nihin dad ciilqabayaala. Annagoo og in ay maxaabiistii ay qabteen Yeelo dusheeda laga qabtay dagaalkii u dambeeyey maalinkii uu ka dhacayay meesha la Shangeed iyo ka dhiibeen oo ay maxaabiis u noqdeen. Waxaana xidhaya sharciga Islaamka, waxaana xidhaya kan Soomaaliyeed, waxaana xidhaya kan caalamiga ah ee xeerka caalamiga ah ee dagaalka ee loogu talagalay. Ku takrifali mayno, alxamdulilah rabbil caalamiin. Iyagana sida ka muuqata iyagu baqirayaan oo iyaga aad arkaysaan. Raggii qabtay inama yarar bay ahaayeen, way nagu soo simeen, annagay noo keeneen. Wax walba way samayn karayeen kuwa waxaas sameeyey, weliba dad waaweyn ahaa way samayn karayeen.
Shirki wuu baaqsaday. SSC Khaatumo su'aal cad baanu ka rabnaa. Waxa Buuhoodle nabadda loogu raadinayaan Dhulbaanta loogu raadinayn, waxa odayada gaashaama loogu diray, hadday iska soo riixeen oo yidhahdeen Khaatumaana dirtay oo madaxweyne Firdhiyaana diray, waa kaa rabnaa jawaab deg degaanu kaa rabnaa.
Askarigay nabaddu ka godaa, askariga dhimanayay ka godaa, kuwa dhaawacabay ka godaa, hooyada goblantay bay ka godaa, naagta gambada cad loo saaray bay ka godaa. Afar oday nabadii kama godo. War xunow lagu waa reer Buuhoodlana wuu ceshaday odayaasheedii, waanu ceshanay caaqiladayadii.
Sababtu tahay far kaliya fool ma dhaqdo, caaqil quri nabad ma xidhayo. Ilmaha Ceerigaabo iyo umusha Ceerigaabo intay bacadka fadhiyaan ee bannaanka fadhiyaan, nabad ka dhalan mayso. Carra Dhulbahanta SSC nabad ma aha.
Waxaanu nahay gabdhihii ururka haweenka gobolka Cayn. Maanta waxaanu shirkaygan jaraa'id qaabilsan yahay annagoo aan ilaa xalay seexan ilaa maanta iyo soconaynay. Waxaa jirta nabad laga wado Buuhoodle. Nabadda nabad maal baa la yidhi oo tolkaha kula maalo, caana maal baa la yidhi oo tolkaha kula maalo. Nabadda waanu doonaynaa. Waxaanu se ogsoonnahay nimanka galbeedka naga xiga ee colaaddu naga dhexayso. Anigu wuxuu yidhi horta marka hore nin ani yidhi dad iska reebiye, isxaaqda ma diidin, xaaqdaan diiday. Colaadda Buuhoodle iyo Qurulugu taalla, ee Laascaanood iyo Oog taalla, ee taalla Dib Qarax taalla, ee Buuhoodle loo raadiyo, haddana loo raadiyo loo aaday Gaashaamo. Anigu ma fahmin. Ilaahay mahaddi waxaa maanta horta inuu shirkii baaqsaday. Ummadda Khaatumo dhegaheeda waxaa gaadhay odayadii reer Buuhoodle yaa Gaashaamo aadaya. Shirkii wuu baaqsaday. Maqaalkayaguna wuxuu quseeya aanu u diraynaa maamulka Khaatumo, gaar ahaan madaxweynaha iyaga. Madaxweyne, waa ku salaamaynaa, 114-kan kugu salaamaynaa. Bacdasalaan, odayadayada haddaad dirtay oo aad tidhi nabad raadi, asaan shacabkii la socon oo aadan shacabka waxba u sheegin oo ciidamada waxba u sheegin, dee waxay noqonaysaa in caaqiladii iyo isku dhacaan shacabkii. Warkaa warku sug weeye. Shirki wuu baaqsaday. SSC Khaatumo su'aal cad baanu ka rabnaa: waxa Buuhoodle nabadda loogu raadinayaan Dhulbaanta loogu raadinayn, waxa odayada Gaashaamo loogu diray. Hadday iska soo riixeen oo yidhaahdeen Khaatumaana dirtay oo madaxweyne Firdhiyaana diray, waa kaa rabnaa jawaab deg degaanu kaa rabnaa. Go'aankana adigaa leh. Haddii nabad la qaadanaya, adaa madaxweyne aanu kugu ixtiraamaynaa. Haddaan nabad la qaadanayna, adaanu kugu ixtiraamaynaa. Caaqiladayada iyo odayadayadu biixtiraam sharafay naga mudan yihiin, laakiin wax la isku ogol yahay baanu ka rabnaa iyagana.
Shirkaanu cambaaraynaynaa, shirka aan Dhulbahanta u dhammayn ee Isaaq u dhammayn. Harti iyo Isaaq baa loo dagaalamay, Harti iyo Isaaq baa loo dagaalamay, SLM iyo SSC baa loo dagaalamay. Shirka iyo nabadda aan SSC iyo SLM u dhammayn ee Buuhoodle iyo Qorlugud dhexdooda laga wado baanu cambaaraynaynaa. Madaxweyne, madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jiro. Dalka inaad daafacdo oo dalka xorayso oo inta maqan ku soo dartaa laguu doortay. Maxay tahay, maxay haytay odayaasha aad diraysa ee aad mararaabinaysa iyo Gaashaamo iyo hawlahani maxay yihiin? Kaama hayna madaxweyne, kaama hayna, kulamana soconno. War cad baanu kaa rabnaa, war cad, war cad baanu kaa rabnaa. Askarigay nabaddu ka godaa, askariga dhimanayay ka godaa, kuwa dhaawacabay ka godaa, hooyada goblantay bay ka godaa, naagta gambada cad loo saaray bay ka godaa. Afar oday nabadii kama godo. War xunow lagu waa. Reer Buuhoodlana wuu ceshaday odayaasheedii, waanu ceshanay caaqiladayadii, waanu ceshanay. Ay sababtu tahay far kaliya fool ma dhaqdo, caaqil quri nabad ma xidhayo. Nabad aan askarigii ogolayn oo hooyadii goblantay ogolayn oo agoontii ogolayn, caaqil ma xidhayo. Madaxweyne, war cad baanu kaa rabnaa, war cad, war cad.